Shirkii labaad ee guddida nashqadaynta qaranka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa waxaa lagu falanqeeyey nashqadaynta magaalada Ceerigaabo iyo dabagalka qodobadii shirkan shirkii ka horreeyey. Guddidu waxay oggolaadeen codsi uga yimid ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ku amray in ay magaalada Ceerigaabo u sameeyaan nashqadayn, iyada oo dhinaca kalena guddidu go'aamisay in ay u baxdo kormeero khuseeya dabagalka dhulka danta guud. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida nashqadaynta qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkaasi kadib markii uu dhammaaday.
Shirkaas oo ku saabsanaa falanqaynta master plan-ka magaalada Ceerigaabo iyo dabagalkii qodobadii shirkii ka horreeyey labada qodob ku saabsanaa. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa guddigu ogolaaday codsiga maayirka magaalada Ceerigaabo oo uu ku codsanayey in Ceerigaabo loogu sameeyo master plan, maadaama aan wax qorshihii ka jirin, iyadoo guddigu ay tix raacayaan xeer number 17 qodobkiisa shanaad faqraddiisa koowaad oo tilmaamaysa in guddigu ogolaado kadib marka codsi guddigu ka helo maayarka magaalada ee uu ku dalbanayo codsigan fidinta magaalada ah. Sidaa daraaddeed, guddiga naqshadayda qaranku wuxuu amray in wasaaradda howlaha guud ay u samaysta master plan wakhtigan magaalada Ceerigaabo, iyagoo qodobadiisii iyo xeerarkii tilmaantiisa ahaa ay wasaaraddu raacayso. Waxa kale oo guddidu go'aamisay in guddigu u baxdo dhammaan gobollada, gaar ahaan lixda gobol waaweyn, halkaas oo ay ku dabagelayaan maayirada wixii horey loogala ballamay ee horey guddigu u soo jeedisay oo ahaa danta guud iyo dhulka danta guud ee ay hayaan. Ayaa maanta shirkaas oo maanta halan ka dhacay ayaa guddiga naqshadaynta qaranku go'aamiyey.